Markii aan suuqa nimid, aan suuqii haddana dib uga noqonay, dee adigu masaafadii aan soconay marka waxay noqotay masaafo aad u dheer. Saas markay dhacday, lacagtii oo applicationku qoray 100 iyo dheeraad bay noqotay. Nawala maxaad ninka markii hore inaad waadigii ma garanaysaa sidaa lahay, maxaad haddana imika aad u diidantay? Waxay igu tegay, igu jawaabtay, fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Sidaas hadla yar bay isku yidhaahdeen, telefoonkii bay dhigtay. Markii hore ininka ma ammaanaysay, halkii ammaanta cayb bay ku bedeshay.
Isla daqiiqadiiba.
Isla sekonkiiba. Horta halkii ammaanta cayb bay ku bedeshay. Annagaasna wax nisana doonano, annagaa faqri faraa la gallo, annagaa kiis noocaasoo dee markii hore aan noo furnayn, markii hore laxan qurux badan baa noo daray.
Bal maansada kale aad inoo hayso iyo qisadii xambaarsanta.
Rabilow, qisada saddexaad laftigeedu waa qiso iyaduna yaab leh. Anigaygan kula hadlaya waa qisadaa laftigeedana goobjoog ahaa. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday nin aanu saaxiib nahay baa xanuunsaday. Dabeetana aniga niman kale ayaa ninkii soo booqanay, waa fiid. Marka ninku waa qolyahan caasimadda ka shaqeeya, gaari yar buu wataayo taxiga. Markaa deetana wuxuu haduu xoogay, markaa ninkii wada fadhinay buu igu uri, waar niyo saaxiib, waan xanuunsanayaa kowdhe, nin aanu saaxiib nahay oo hebel hebel oo anigu mar laftigeyga aan garanayo ayaa niyow inan ay wada sheekaystaan bay caawa ballan lahaayeen. Niyow ma kici karayo saaxiibe, inantaa wuxuu igu yidhi inan iga qaad buu igu yidhi, hadhowta marka hawsha dhamaatee oo dee ay sheekadoodii waxooda dhamaystaane, niyow intaa ii sameeyo gaariga iigu qaad. Waay baan kuri saaxiib. Deetana arrinkii baan adugu waxbayaan hadalka ku daalnay, Rabilow soo galay goor dambe oo habeenimaa, ilaa iyo 11-kii iyo barkii habeenimo meelaha. Markii hore fiid bayaan u tagnay, laakiin dee markaan soo barnay kadib adugu dee hawshii 10-kii wax ayaan galay. Inankii lambarkiisa waa laysiiyey, waan u tegey inankii. Luuq bay markaa wadayga iga hor yimaadeen labadooda wada socdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday inantii buu isaaray. Markaa inankii markuu isaaray waan tagnay. Markaa anuu markaa telefoonka waxaan ku xidhiidhsaday bluetoothka gaarigaan ku xidhiidhsaday. Markaa hees baa i baxaysa, hees uu qaado Mursal Muuse. Inantii markaan cabaar sii wada soconay, markaa meesha aan ka qaadayo iyo meesha ay isu tegaysaa ugu yaraan 4-5 kilomitir meelahaas isu jiraan. Ninkan ay saaxiibkii nesho waxay ku heshiiyeen applicationka dhaweeye geliyo, anaa lacagta kugu soo diraysaa. Waxa dhacday aduu waan qaaday, waxaan geeyey bartii ay laygu yidhi geey inantii, applicationkina caadi baan ugu geliyey. Waan tagnay, markaan meeshii kusii dhownayay tiniyo heesta macaana inaadeer soo kuri, wallahi heesta waa sanoo heestaan iska sii wareysano. Inanka adugu dee inantii si fiican ma usii sheekaysano, inanka intay wada socdeen iyo waxaasoo dhan bay iga sii sheekaysan, inaan aad u farxaamadoo sheeko badan ayay ahayd. Deetana waxaa dhacday inantii markii aan waxay ku lahayd, wallahi niyow ninkan kama maarmo, oo ninkan waa nin aad u wanaagsan oo intaasoo sanan wada socono, waan isguursanaynayo, sheekooyin qurux badan oo markaa riyooyin aad u qurux badan bay la wadaagaysa, humaagyo qurux badan oo aniga laftayga waa aan jeclaystay ayay markaa iga sheekeynaysay. Deetana waxaa dhacday Rabilow, inantii markii aan geeyey bartii ay loogu talagalay ayay u tiri niyow intii hore xogaa niyow heestu macaanayo, waxay ku tiri niyow ina celiyo, suuqa hoose alaab ka soo qaadanaya, suuqii nagu celi. Suuqa markaa distance ahaan uu naga fogayay, cabaar buu noo jiraa. Waa soo noqday, suuqaa nimid. Markii aan suuqa nimid, aan suuqii haddana dib uga noqonay, dee adigu masaafadii aan soconay markaa waxay noqotay masaafo aad u dheer. Saas markay dhacday, lacagtii oo applicationku qoray 100 iyo dheeraad bay noqotay. Inankii baa la qaraacay markaa. Marka lacagtii waxaa soo diriyey inankaa soo diriyey. Walaal waa 100 iyo hayaa ee soo diro, yaa boqolaa haa, wuu igu dhigay telefoonka. Deetan markuu telefoonka igu dhigay baan ku celiyey. May aanan ku celin, intaan ku celin ayuu wuxuu ii soo diray 29,000 oo leena.
Cajiib.
Waan yaabanayo, 29,000 maxay ahaayeen? Inankii baan ku celiyo, waar dee walaal dee 29 ma odhanay, 100 iyo waxaan kuri sidaa arheedhe niyo anuu 30,000 oo shilin baan inaad lax lacag ka laalaado, 30,000 kuna kun shilina prepaid baa ku shubtay. Ilaahay baa beenta caaye, 29,000 oo kuu soo diray. Markaa niyo waxaan anu ma garanaya meesha 30,000 baa lagu tegi jiray, iyada u dhiib bal. Iyada telefoonka u dhiibay.
Haddee niyow saasaa dhacday oo ninkii bay la hadasho. Adu deetana hadalladee ma garanaysaa khalkhal oo way isku dhaceen adu already. Deedaad hadalla yar bay isku yidhaahdeen, telefoonkii bay dhigtay. Markii hore ininka ma ammaanaysay, halkii ammaanta cay bay ku bedeshay.
Hay. Isla daqiiqadiiba.
Isla sekonkiiba.
Hay.
Horta halkii ammaanta cay bay ku bedeshay. Annagaasna wax nisana doonano, annagaa faqri faraa la gallo, annagaa baa kiis noocaasoo dee markii hore aan noo furnayn.
Hay. Ah.
Markii hore laxan qurux badan baa noo daarnaa, laakiin markii dambe wax kalaa noo daarmay, ma ogta.
Hay. Markii yoomkii la waayay wax kala soo baxeen.
Haa, markii kaashkii la waayey waxaa dhacday, waxay samaysay, waxay qaraacday nigida anagoo odaygii hebel qaraacna noo dhaantay bay tiri.
Hay.
Oday bay ku dhufatay nin markaa igu tiri waa nin odaya kiibaa lacagtii intii kale soo geliyey. Deetana sidii oo kala dhammaano waxaan ku yidhi, nawala maxaad ninka markii horeba inaad waadigii ma garanaysaa sidaa lahay, maxaad haddana imika aad u diidantay? Waxay igu tegay igu jawaabtay, fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Marka hadalka halkaasaan ka dareen qaatay, fara aan dufan lahayn jacaylka man iyo mudufan baa waan sirdeeta horta jacaylkan la sheegaa mudufan baa, iyadoo aan taa ka taamile qaadanayo, marna habla aan ka waaninayo macnaha qofkay dooran lahaayeen iyo qofka mustaqbalka wanaagsan baa waxaan ka tiriyay maansadan.
Intiisa badan haa.
Waxaan idhi markii hore hadalladii labadeedu aan isweydaarsanay ayaa maansada kusoo qaatay. Waxaan idhi degani kuu dabacsanaa, kuuna diiranaa, dabci fiicanaa. Waxay tidhi dumooy qalbiguu degoo waan daalanoo duhur iyo habeen waa u sii durkaa, mana doorin karo. Waa markaan soo soconay een heesta dhegeysanay hadallada igu lahayd, ma garanaysa. Haddana markii mushkiladii iyo khilaafka dhaceen waxay tidhi fara aan dux iyo dufan aan lahayn wax ma duugayaan, jeebkani dayacan ee shiidku dilay waxa daacaddii dusha iga roon anigoo duq iyo oday weyn dalbada. Oo kaash iyo lacag hayade.
Ka yar iska joogay.
Ha iska jooga miskiinka yar. Waxa daacaddii dusha iga roon anigoo duq iyo oday weyn dalbada. Haddii aad dibnaha deeqsanay, haddii aad dibnaha tiri deeqsanay dabuub baan ka idhi. Hadalkaa macnaha hadduu hadalkaasi kaa soo baxay. Marka hablii baan halkan kula hadlaya, waxaan idhi waxaad doorataan doolarkaasha iyo dahab iyo midaan daar kugu sabayn, midku daawadoo daacadoo haddana dulinimo ku badin. Waxaad doorataan ninku doonayo dusha kugu sito, dunyo wuxuu dunyo helo kugu daadiyo, diifna aan ku badin. Waxaad doorataan dabaq iyo midaan dux ku eeginoo dirqi wuxuu ku helo kugu daalacdo, nolol kugu daran. Markaa halkan waxaan idhi duqa gawsihii daadiye haddana difcad loogu daray, duqa gawsihii daadiye haddana difcad loogu guray, afkii diiqsamee daamankii madheen waxaa loogu daray deeqiya habboon waa doolar iyo deeq iyo adduun. Balse waa dulmiya indha deeraley cidladii daraad dugsigaa ka roon, dugsigaa ka daran. Wuxuu idhi dookhii habow dareenkiina raac, jacaylkii la dubay lagu doori quud, lana diid xubbiga diinaar la'aan. Maasaasna kolley Rabiilow intaasay ku egtay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.